Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Maanta waxaa ugu dooroon:
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya saraakiil sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe.
Puntland oo shaacisay tirada dadka abaaraha wajahaya ee ku nool deegaanada maamulkaasi.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Galgaduud oo mar kale mudeysay dhageysiga kiiska raggii dilka u geystay hooyo iyo saddexda carruur ah.
Ciidamo uu wato Jenaraal Jimcaale Takar oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Garowe.
Soomaali badan oo u safra dalka Masar oo la sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa:
Dowladda Faransiiska oo muwaadiniinteeda kala baxaysa dalka Maali.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Novembar sanadka 2025. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkugu waramaya Shukri Baryare iyo sidoo kale Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya saraakiil ka tirsana kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow, hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal kooban oo xalay saq dhexe ku dhex maray ciidanka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa khasaare xooggan waxaa lagu gaarsiiyey kooxda. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ka badan 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Somali Special Force, ayaana ah kuwa markaasi howlgalladan sida gaarka u fuliyey, iyagoona sheegay inay howlgallada noocan oo kaleeta ay joogteen doonaan. Sidan oo kaleeta ciidamada ayaa waxaa la sheegay in isla xalay ay howlgal kale ay ka fuliyeen deegaan kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Danab ayaa waxay xoojiyeen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada dalka.
Waa uu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markan Puntland ayaa waxay shaacisay tirada dadka abaaraha wajahaya ee ku nool deegaanada maamulkaasi. Cabdinuur Carabow faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay tirakoobka cusub ee muujinaya xaddiga dadka si toos ah ay u saameeyeen abaaraha ee ka jira dowlad goboleedka Puntland. Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland ayaa lagu sheegay in ka badan 420,000 oo qof ay wajahayaan xaalado nololeed oo aad u liita, kuwaas oo ay saameeyeen roob la'aan soo jiitantay iyo biyo yari iyo cunto xumi daran. Wasiirka Gargaarka Puntland Maryan Cabdi Ismaaciil ayaa shir jaraa'id ku sheegtay in ay abaaruhu si gaar ah u saameeyeen gobollada Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag. Degmooyinka Buuhoodle, Qardho iyo Taleex ayaa la sheegay inay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee ay abaaruhu saameeyeen.
Warmurtiyeed xaaladda abaaraha Puntland. Waxaa Puntland soo food saartay xaalad abaareed oo aada u daran oo saamaysay 1 milyan oo qof oo ku kala sugan dhammaan gobollada Puntland sida Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar, Raas Caseyr. Abaartan oo aan horey loo arag kana dhalatay isbeddelka cimilada oo sababay in ay yaraadaan roobabkii la filayay afartii xilli ee roobaad ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in aysan deegaanada Puntland helin roobab ku filan labadii sane ugu dambeeyey. Waxaa xaaladda hubanti la'aan cunto Iyo biyo la'aan ay soo food saartay 940,000 oo qof, halka ay ku jiraan iminka 130,000 oo qof xaalad daran oo degdega oo u baahan in degdeg wax looga jawaabo si dhaqso ah. Sida ay muujinayso xog la ururiyey, in ka badan 310,770 qof oo carruur da'dooda ka yartahay 5 sano ayaa la ildaran xaalad nafaqa darro oo ku sugan dhammaan gobollada Puntland. Sidoo kale 360,000 oo qof oo ka mid ah barakacayaasha gudaha ee ku fidsan dhammaan gobollada Puntland, 70% ku tiirsanaa miyiga, ayaa wajahaya xaalad adag, halka 50,000 oo hor leh ay ku soo xeroodeen miyiga si ay u helaan biyo iyo cunto. Haddaba si aan uga jawaabno xaaladda abaarta, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in ay dhammaan wasaaradaha, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay khusayso xaaladda abaartu isugu yimaadaan maalinta Isniinta ah shir madaxtooyada Puntland, howlka shirarka, si looga jawaabo baahida abaar ee daran ee Puntland soo wajahday.
Ciidanka Danab ee hogaamiye Jenaraal Jimcaale, waa markaasi Jaamac Takar, oo ay hadda taageerto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dhoolatus ciidan ku soo bandhigay taliska Ligle oo yaala ama ku yaalaba cirifka koonfureed ee caasimada Garowe ee markaasi ah caasimada Puntland. Dhoolatuska ciidanka ayaa ku soo aaday iyadoo dowladda federaalka iyo Puntland ay maalmihii la soo dhaafay hadallo xanaf leh isu mariyeen warbaahinta. Sidoo kale wuxuu yimid xilli go'aan amni laga soo saaray magaalada Garowe kadib markii ciidan cusub oo markaasi boolis ah lagu weeraray ammaanka caasimadda, islamarkaana la sheegay in ciidamadaasi ay amniga sugayaan. Dowladda federaalka hore ay u sheegtay in ciidamo ka amar qaata ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, balse maamulka Puntland arrintaasi waa uu dafiray, waxayna tilmaameen inaysan jirin ciidan federaalka ka amar qaata oo ku sugan deegaanadeeda. Ciidamada Danab iyo kuwa BSF oo labadaba hadda ay taageerto dowladda federaalka ayaa hore iyaga iyo dowladda dagaalo ugu dhex mareen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kuwaasi oo sababay khasaare badan oo isugu jira mid hantiyadeed iyo sidoo kale askar dhinacyada markaasi dagaalamay ah.
Bal markaan maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa mar kale waxa ay mudaysay dhegeysiga dacwad ciqaabeedka loo haystay saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay dilka hooyo iyo saddexdeeda gabdhood, kuwaasoo lagu dilay deegaanka Khaayib ee gobolka Galgaduud 9-kii Oktoobar ee sanadkan 2025. Eedeysanayaasha ayaa lagu kala magacaabaa Cabdi Cismaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi iyo Galad Axmed Xuseen ayaa lagu soo eedeeyey inay si arxandarraha u dileen Allaha u naxariistee hooyo Safiya Daahir Wehliye iyo saddex caruurteeda ah, falkaas oo gelgelay bulshada deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaan sheegtay in dhegaysiga kiiskan la qaban doono maalinta Arbacada ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Nofembar 2025, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, iyadoona amartay in la keeno eedeysanayaashaas si ay ugu soo qayb galaan fadhiga dacwadda. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay fariin u dirtay xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareennada difaacaya eedeysanayaasha si ay u hubiyaan joogtaynta maxkamadda wakhtigaas la cayimay. Kiiskan ayaana ka mid noqonaya kiisaskii ugu cuslaa oo in dhowaalaba la hor keeno maxkamadaha Galmudug, waxaana bulshada deegaankan ay si dhow isha ugu hayaan go'aanka ay maxkamadda racfaanka ka soo saari doonto dhegaysigan soo socda.
Soomaalida u safarta Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa dhibaato kala duwan ku qabta garoonka diyaaradaha ee Qaahira, waxayna cabasho u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi si wax looga qabto. Dadkan oo Masar u tegay arrimo kala duwan sida caafimaad, waxbarasho, dalxiis iyo deganaan ayaa caqabad hor leh ku noqotay dad badan oo sanadihii u dambeeyay u safrayay dalkaas. Dadka dhibaatooyinka kala duwan ka cabanaya waxaa ka mid ah garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Cartan oo qoraal arrintaani uu kaga hadlayay soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoona dowladda ku faray inay arrintan soo farageliyaan. Masar dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka, deganaan iyo xitaa transitka ku mara bahdil iyo caqabad ayay kala kulmaan garoonka, ayuu yidhi garsoore Cartan. Sidoo kale garsooraha ayaa dowladda Soomaaliyeed ka codsaday in wax laga qabto.
Dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed, isaga oo yidhi dowlad haddaan leenahay waa inay wax ka qabtaan soona farageliyaan arrintan. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa horey u kala saxiixday heshiis la xiriira baasaboorka diblomaasiga ee qofka haystay si bilaash uu ku helayo fiisaha dalkaasi, balse weli kama hadlin sidii socdaalka dadka loogu fududeyn lahaa dadka wato baasaboorka caadiga ah ee Soomaaliya.
Haddii aynu markaasi qodobka ugu dambeeya ee dibadda ah aynu eegnana, dalkaasi Maali, dowladda Faransiiska ayaa warar ay soo saartay waxa ay muwaadiniinteeda ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi Maali, kadib markii xukuumadda Baariis ayaa ay markaasi cabsi ka muujisay suurtagalnimada in kooxaha Islaamiyiinta ah ay qabsadaan ama ay qabsan karaan dalkaasi guud ahaan. Faransiiska ayaa muwaadiniintiisa ku sugan dalkan dhaca galbeedka qaaradda Afrika ugu baaqay in ay si deg deg ah isaga baxaan, maadaama ay kordheen xogaha muujinaya in kooxda markaasi ku xiran Al-Qaacida ay qabsan karto waddankaas, sida hadalka markaasi loo dhigay. Afgembigii ka dhacay dalal dhaca galbeedka qaaradda Afrika waxa uu soo afjaray soo jeedinta markaasi ciidanka reer galbeedka, waa sii joogitaanka ciidanka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Faransiiska. Marar badan waxa ay faafiyeen warar warwargeliyey bulshada dalalkaasi, inkastoo oo markii dambe la beeniyey.
Guud ahaan intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno tabinteennan warkan. Waxaa soo saaray Cali, waxaa farsameynaya Cabdinuur Shukri iyo Cabdimaajid, halkan ayay idinkaga soo jeedinayeen. Taariikhda miilaadiyadu waa 8-da Nofembar 2025, dhinaca kale hijriyada Jamaadul Awal 17, 1447. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa waxaad dib kaga eegi kartaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga ee warka. Intaa warkankiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh isma dhaafnee, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.